Xildhibaan Ambassador Dhabancad, agaasimaha isbitaalka Madiina, agaasimaha bangiga ABS, ama waa kari waaye lacag kala qaata, Doctor Sheekh Doon, dhammaan saraakiisha ciidanka boliiska oo ku jira gobolka caafimaadka, saraakiisha kale ee joogta xoogga dalka, agaasimayaasha isbitaallada kala duwan kasoo qayb galay xafladda, dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladda qurux badan leh, dhakhaatiirta, shaqaalaha isbitaal Madiina dhammaantood, kooxda Bambeyda, Heegan. Waxaan si qaasa sidoo kaleeto aan rabaa inaan u salaamo Asad Xaajow nagala soo qayb galay caawa xafladdan. Dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu ku fadhiyo. Salaam kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo Isbitaal Madiina sanad guurada caawa kasoo wareegtay 57aad aasaaska isbitaalka, hambalyo inaan hambalyo u diro agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaan, inaan idhaahdo xafladda quruxda badan oo sanad guurada ku dhigaysaan waan kugu hambalyaynaa. Sidoo kaleeto waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed oo Isbitaal Madiina lagu adeego. Iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Taariikhda Isbitaal Madiina 57daas aniga ma ogeyn xilligii la asaasay, laakiin xilliyadii dhexe oo isbitaalka dib loo soo nooleynayay ayaan si fiican ugu warqabnaa. Waxaan ku jiray dadkii markii laga shaqaynayey habeenkii maalintii la furayey habeenkeedii horeeto ka shaqaynaya, iyadoo alaabta iyo wixii la dhigayo iyo kulligood ka shaqaynayay, isagoo meel oo hadda sidii uu Doctor Sheekh Doon agaasimihii hore Isbitaal Madiina oo ka sheekeynayay, isagoo ah meel oo xaafado degan yihiinoo isku dhex yaacsanoo aan maaragtay isbitaalba u ekeyno baa waxaa laga dhigay isbitaal dib loo aasaasay. Waxaana agaasimihii koowaad laga dhigay agaasime Sheekh Doon Salaad Cilmi, waxaana gacan weyn ka geystay oo dib inuu isbitaalkaas u furmo mas-uuliyaddeeda koowaad lahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Isbitaal Madiina wixii uu qabtay ama shaqadii uu shacabka u qabtay Soomaaliyeed wax halkan laga sheegi kara maahan. Xilli aysan isbitaalladan badan hadda magaalada ka jiran bareefadyada aysan jirin, shacabkana dhibaato badan soo gaartay oo adag baa shacabka loogu soo adeegay. Waxaan xasuustaa asaga oo intuu buuxsado guryihii barxadahaas lagu xiray teendhooyin oo dadka shacabka lagu daweynayo. Marka wuxuu qabtay shaqo aada iyo aada u adag. Aniga laftigayga in la hadla ayaa ka mid ahaa dadkii beeshinka ah ee soo maray isbitaalkan. Agaasime Sheekh Doon waa u mahad celinaya, operation gacantiisa igu sameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hadduu joogo mar rabaa isna operation ii sameeyey Doctor Xangul. Marka dadkii loogu adeegay baan maaragtay yaan aniguna aan baan ka mid ahaa. Dhammaanna dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatadu soo gaareen, ama ha xanuunsanaadeen ama ha dhaawacmeen, Isbitaal Madiino waxaa lagu adeegay si hufan baa lagu adeegi jiray. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka caawa inuu quruxdan yeesho agaasimayaashii kala dudugnaa oo soo maray, oo u horeeya agaasime Sheekh Doon una dameeyo agaasime Burtuqaal. Yaan u mahad celinaya intii u dhexaysay agaasimayaasha dhammaantood soo wada qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad maaragtay waad u mahadsantihiin. Waxaa yeele haddaynan isxilqaamin oo qofba uusan meel keenin, caawa quruxdan badan iyo dhalaalkan ka muuqda isbitaalka iyo quruxda kamaysan muuqateen. Marka si mutadawacnimo ah, Soomaalinimo ah bay u hureen xoogooda iyo sharafkooda, waana ku mahadsan yihiin. Isbitaalka haddee dhinaca kale waa isbitaal boliis.
Daayo qof baa wuxuu yidhi, waxaan arki jiray isagoo la yidhaahdo isbitaalka boliiska, qof dadka hadlaya qof kamida. Marka waxaan rabaa inaan sheego, weli gacanteena kama soo bixin, waa isbitaalkii booliiska. Dadka shacabka waa lagu sii shaqaynayaa, laakiin wala kama qaadan weli. Isbitaalku waa isbitaalka booliiska. Raalli baana ka nahay in maaragtay sharaf bayna noo tahay in dadka bulshada lagu adeego isagoo isbitaalka booliiska ah. Waxaana keenaya booliisku waxay ka mid yihiin bulshada ka mid yihiin, adeegooduna waa bulshada keligoodana waxay u shaqeeyaan bulshada u shaqeeyaan. Intii mar labaad ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii kasoo qayb gashay xafladdan, waqtigooda usoo hortay oo mas-uuliyiintu ay korka yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ICRC oo waqti dheer, sidii la sheegaba 25 sano gacanta kusoo haysay, u hortay iyadu inay maaragtay maantay Ilaahay weynaa ka sokoyno halkaa yimaado. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Mar kale adinkoo isku duuban waxaan leeyahay hambalyo, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.